Habeen wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba barnaamijkeeni caawa iyo caalamka oo habeennimo Khamiisa Jimcaya soo galayso, waana 12-ka Agosto sanadka 2021. Waxaad nagala socotaan janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News oo hay-ado warbaahineed oo baahiya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Barnaamijkeena caawa iyo wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona: yay yihiin, maxaase ka naqaanaa lixdii senatar ee maanta lagu doortay Dhuusamareeb? Xogo ku saabsan shakhsiyaadkii la doortay, magacyadooda, qabiilada ay kasoo jeedaan iyo sida loo doortay ayaan eegi doonaa. Maxaase ka dhacay fadhigii baarlamaanka ee Dhuusamareeb? Lacagaha la bixiyey cadadooda intay gaarayso, xildhibaan walba lacagta la siiyey iyo madaxweyne Qoorqoor si doorkuu ku lahaa arrintan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Welise Dhuusamareeb iyo sheekooyinkooda kama dhammaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa loolanka adag ee u dhexeeya Xaafi Cabdi Qeybdiid iyo laba arrin oo kaga sheegayo, iyo cabsi weyn oo laga qaba labada nin iyo qofkii doorashada ku adkaan kara oo mustaqbalka Galmudug ay ku xiindaaban tahay. Qodobada kale oo intaa ka baxsan waxaa qaybka ra-iisul wasaare Roble runta ayuu ka sheegay in aysan weli soo xarun lacagihii ama dhaqaalihii beesha caalamka laga sugayay ee lagu qaban lahaa doorashooyinka dadban. Waa imise lacagta laga raba beesha caalamka doorashooyinka lagu qabanayo? Goormee ayay sitaa lacagtaas xilligii la helayo? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Mar kale ayay Muqdisho ku kulmi doonaan hogaanka madasha xisbiya, waa hogaanka madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble. Kulankaasi waqtigu dhacayo ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Farmaajo mar kale guuldarro siyaasadeed ayuu wajahayaa, jahwareer xoogan ayaa uu soo wajahay, mustaqbal xumo, iyo sidoo kale wararka qaarna waxay sheegayeen in wadahadallo deg dega uu la bilaabay ra-iisul wasaare Roble. Xoogo ku saabsanna waa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dhammaantoodba waxay ka hadleen natiijooyinkii kasoo baxay doorashadii Dhuusamareeb. Waxa ay ka yidhaahdeen ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maxaadan ogeen oo maanta ka dhacay Kismaayona wararkii ugu dambeeyey qeyb ay kain. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doona ayay yihiin, maxaase ka naqaanaan lixdii senatar ee maanta lagu doortay Dhuusamareeb? Magacyada iyo qabaa'ilka ay kasoo jeedaan lixdan ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo hogaamiyaha kooxda Waayo Arag oo si lama filaana asna kaga soo dhex muuqday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galguduud ama caasimada Galmudug baadiaan dhahno. Ayaa maanta waxaa lagu doortay lix senatar oo ka mid noqonaya xubnaha ah maamulka aqalka sare ee ku matalaya Galmudug baarlamaanka 11aad ee soo socda. Haddaba wax ka ogo taariikhda senataradii maanta lagu doortay, dhammaantoodba kusoo baxay cod gacantaaga kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii malxiiska ahaa ee la tartamayay. Aan ku bilaabo Saciid Siyaad Shirwac. Waa nin kasoo jeeda Sacad, beesha Sacad Habargidir ayuu kasoo jeedaa. 20 sano inuu ku jira siyaasadda, wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay Galmudug. Sidoo kale shirar dib u heshiisiin ayuu kasoo qabtay qeybo kamid a gobolkaasi, wuxuuna hadda yahay wasiirka deegaanka, wuxuuse hore usoo noqday wasiirkii maaliyadda xukuumaddii Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxa uu hore u qeyb ahaa xubno badan oo mas-uuliyiin ah oo door weyn ka qaatay Galmudugtan curdunka ah ee la samata bixiyey xilligii adkaa, wuxuuna ku guuleystay kursiga koowaad aqalka sare, wuxuuna helay codad gaaraya 87 codadkaasi la dhiibtay, wuxuuna bedelay ama uu ku fadhiistay kursiga Abshir Bukhaari. Waxaana la tartamayay nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Daahir Maxamed oo marka dambe u tanaasulay, malxiisna ahaa, wax tartanna aan gelin. Laba, Yuusuf Gelle Ogaas Dhagay. Yuusuf waxa uu kasoo jeedaa beesha Duduble, waxuuna horey kaga tirsanaa baarlamaankii 10aad ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka tirsanya kooxda Waayo Arag, waxaana lagu qiimeeya ama lagu qiyaasay inuu hogaamiyaha labaad ee kooxdaasi. Sidoo kale wuxuu kaalin hore kaga jiray siyaasiyiinta la soo shaqeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna kusoo baxay codad gaaraya 87 cod, wuxuuna ka mid ahaa xubnaha Waaya Aragga ah ee loo xushay inuu kusoo baxo, waxaana la tartamaya oo tanaasulan wax tartan aan gelin Daahir Faarax Fiidow, taasoo keentay in bilaa natiijo cod ah uu kusoo baxo. Shakhsiga saddexaad, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer Masar Dhegdheer, waxa uu kasoo jeeda beesha Mursade.
Wuxuuna ah 20kii sane lasoo dhaafay oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaana xilligan lagu tiriyay inuu ka mid yahay hogaamiyaha kooxda Waayo Arag oo hogaamiye madaxweyne Qoorqoor. Masar Dhagdheer waxauu ka mid yahay siyaasiyiinta lasoo shaqeeyay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu ka guuleystay Nuur Xaashi Guutaale oo wax tartana gelin oo u tanaasulay. Dhagdheer waxa uu kusoo baxay codad gaaraya 86 cod, waana inta fadhisay baarlamaanka. Diidmo iyo yeelid midkoodna maysan jirin. Qofka afraad, Zamzam Daahir Maxamuud. Zamzam waxay kasoo jeedaa beesha Waceysle Abgal, waxaana horey way sanata ka tirsan baarlamaanka 10aad. Mar kale ayay ku guuleystay xilkan, waxayna ku dhalatay Cabudwaaq sanadka markuu ah 1984-tii. Waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed waxay ku qaadatay Muqdisho, iyadoo masarkana ay kusoo diyaarisay dalka Malaysia. Sidoo kalena waxay kaalin hore kaga jirtaa ciyaaryahanada ama dadka arrimaha samafalka aada ugu fiican. Zamzam mar kale ayay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Galmudug ee ku matashay aqalka sare. 16-kii Oktoobar 2016 ayaa xilkan ay ku guuleystay. Maantase mar kale ayay soo noqotay, waxayna doorashada maanta heshay 89 cod, waxaana sidaas ay ku heshay codka aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana tanaasulay haweeneydii la tartamaysay. Shakhsiga shanaad, Cabdixakiin Macali Axmed. Cabdixakiin wuxuu kasoo jeeda beesha Ceer Habargidir, wuxuuna ku dhashay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad, laakiin hadda waxaa laga riday aqalka sare. Waxa uu ka baxay Jaamacadda Culuumta iyo Teknolojiyadda ee Yemen, wuxuuna xilligaani ahaa xogayaha guddiga maamulka maaliyadda ee golaha shacabka iyo madaxa guddiga dhalinyarada baarlamaanka Afrika. Cabdixakiin horey siyaasadda wuxuu kaga soo galay Koonfurta Suudaan, halkaas uu ka mid ahaa jaaliyadda, sidoo kalena xogayaha guddiga jaaliyadda iyo ganacsatada halkaasi degneed. 2016 ayaana siyaasadda ugu horeysay. Waxaase hadda soo baxay Cabdixakiin in loo wado inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Haweeneyda lixaad ama qofka lixaad, Duniyo Maxamed Cali. Duniyo waxay kasoo jeedaa beesha Dir, waxayna ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb sanadku markuu ahaa 1970-kii, waxayna hadda ka tirsan tahay golaha shacabka baarlamaanka 10aad. Waxbarashadeeda ilaa dugsiga sare waxay ku qaadato Dhuusamareeb. Ma jirto dugsi shahaado jaamacadeed ay haysato, waxayna qayb ka noqotay madaxda Galmudug. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa inay ka tirsanta kooxda Waayo Arag oo madaxweyne Qoorqoor uu wato. Waxaana lixda qof ee maanta kusoo baxay tartankii doorashada, waxaana ayna Duniyo la tartamaysa oo tanaasushay Katro Cabdilaahi Isaaq. Haddaba lixda qof oo maanta aqalka sare ee kusoo baxay ayay ahaayeen, iyo weliba qabiiladooda aan soo dulmarayay iyo cidda ay kasoo kala jeedaan. Goordha waxaan eegi doonaa loolanka Xaafi Cabdi Qeybdiid, laakiin intaan eegan, Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo weliba dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa hambaliyey natiijadii soo baxday. Afar rag iyo laba dumar ah ayaa ku guuleystay lixdii kursi ee golaha aqalka sare ee Galmudug. Saddex ka mid a xubnaha la doortay boosaskooda waa ay difaacdeen, laba ka mid a waa ay cusub yihiin. Senator Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Yuusuf Gelle Ogaas, Zamzam ayaa ka mid ah dadka difaacday. Dadka cusubna waxaa ka mid ah Cabdixakiin Macalin oo golaha shacabka laga keenay aqalka sare loo dallacsiiyey, Saciid Siyaad Shirwac oo wasiirkii maaliyadda Galmudug ahaa asna markan xildhibaan laga dhigay ayaa qaybka dadka dallacay. Dhammaanba xubnaha hogaamiyaasha dalka ayaa ina u hambaliyeeyey, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif andha, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Gelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhammaanba way ka hambaliyeen natiijadii soo baxay. Sidoo kale qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya Maxamed Xasan Ciro ayaa bogaadiyay qaabka u dhacday doorashada. Waagaag doorashadaas ayay ahayeen iyo dadkii soo baxay waxaa laga yiqiina ayay ahayeen. Haddaba loolanka Xaafi Cabdi Qeybdiid waa arrinta ugu weyn indhaha lagu wadahay. Labada nin ayaa loolan adag uu ka dhexeeya, weliba hadalaha jabaad ayaa laga diiwaan geliyey Master Xaaf oo uu yidhi haddii aan kursigayga waayo qiyaamaha ayaa dhici doona. Haddaba talo sidoo u kala saari doona madaxweyne Qoorqoor loolanka labada nin iyo waxa dhici kara colaada laga baqayo ayaan markan si guud u eegi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta labada kursi oo kamid ah sideedda xubnood ee aqalka sare Galmudug ku leedahay. Qoorqoor ayaa kol hore ku dhawaaqay liiska lix kursi oo kamid ah kuraasaasi oo 12 musharax u tartamayno maanta lagu doortay magaalada. Waxaase kuraastooda dib loo dhigay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid kursigu ku fadhiya iyo kursigu ku fadhiyo Senator Cabdiwaaxid Cilmi oo loo yaqaano Goonjeex. Goonjeex waxa uu kasoo jeeda waqooyiga Gaalkacyo, waa waqooyiga Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waa nin Mariixaana, halka Cabdi Qeybdiidna uu Sacad yahay oo Cadaado waa uu kasoo jeedo koonfurta Gaalkacyo.
Kursigan, labadani kursi waxa uu madaxweynaha waxaa labadan kursi kuwa ugu halista badan marka la eego dood weyn ay ka taagan tahay. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hore digniin culus ugu jeediyey Cabdilxasan Cawaale Qeybdiid iyo weliba madaxweyne Qoorqoor, isagoo sheegay in haddii laga hor istaago kursigan inuu u tartamo qiyaamaha uu dhici doono. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii midkood uu kasoo muuqan waayo liiskan oo madaxweynuhu sameeya? Cali Baashi Faarax Cali oo siyaasi kasoo jeeda Galmudug, horena kaga tirsanaa maamulkii Ahlusunna, ayaa arrintaasi ku qeexay in madaxweyne Qoorqoor dab halisa uu gacanta ku hayo, qaladaad badan ay ka dhalan karto hadduu si fiican u maareey waayo. Waxa uu sheegay in cawaaqib xun ay ka dhalan karto haddii madaxweyne Qoorqoor uu isku dayo in kursigan uu u xiro saaxiibkiisa Cabdi Qeybdiid oo laga rabo madaxweyne Xaaf. Haddii laakiin labada lagu daro, waxa uu qeexay in mar walba ay muuqato inuu soo bixi doono madaxweyne Xaaf, isagoo ku faanaya dhaqaalaha uu haysto. Waan hubaa kursigaas haddii labada nin isla qoro waxaa soo bixi doona Xaaf oo dhaqaalihiisa wata, baarlamaankase waxaa yihiin dad dhalinyaro ah oo u baahan dhaqaale inay helaan, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale ka digay in ay rabshado ka dhalan karto haddii Xaaf laga reebo oo Cabdi Qeybdiid keliya loo xiro, ayna noqon karto halis kalo weyn iyo Cabdi Qiid iyo in madaxweyne Xaaf uu ka shaqeeyo sidii madaxweyne Qoorqoor oo ula gedin lahaa oo meesha ka saari lahaa. Saa darteedna waxaa la sheegay in kursigan uu yahay kan uga halista badan ee Galmudug. Siduu u maarayase Qoorqoor ayaa lagu qeexay inay tahay imtixaan kale weyn oo uu marayo. Wararkii Galmudug ayaan ku dheeraanay, saaxiib yaal. Haddii ay wax soo kordhaan waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble iyo sheekooyinkiisa iyo magaalada Nairobi waxa uu ka wado. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu kashifay in weli aysan soo xarun dhaqaalihii doorashada dadban ee Soomaaliya, maadaama beesha caalamka laga rabay lacag gaaraysa 36 milyan, welise ay bixin lacagihii laga rabay beesha caalamka. Waana markii ugu horreysay oo la shaacay qoondada dhaqaalaha ay ku baxayso doorashada dadban ee Soomaaliya 2021, kadib markii hore beesha caalamka ay ballan qaaday bixinta dhaqaalahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in dhaqaalaha qoondada doorashada ay gaarayso 26 milyan oo dollarka Mareykanka, oo welise aysan soo xaaroon lacagahaasi. 26 milyan marka ay beesha caalamka bixiyaan ayaa la sheegay in 4 milyan oo kamid a ay ku dareyso dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha laga helayo waxaa la sheegay inay gaarayso 7.2 milyan oo dhowaan uu saxiixay ra-iisul wasaare Roble, kaasoo xafiiska Qaramada Midoobay ballan qaaday in ay ku bixinayso oo in lacagtaas xukuumadda Soomaaliya la siinayo si loo qoondeeyo doorashooyinka. Lacagta doorashada qayb ka mid a waxaa laga sugaya musharaxiinta u tartamaya xilalka aqalka sare baarlamaanka oo midkiiba laga qaaday lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka, halka xubnaha golaha shacabkana laga qaaday lacag gaaraysa 10,000 oo dollar. Miisaaniyadda dhaqaalaha ku baxaysa doorashada ayaa waxaa lagu ansixin doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo toddobaadka soo socda Muqdisho ka furmi doona. Roble waxa uu sheegay in doorashada ay tahay mid ka duwan tii hore, ergo badan iyo deegaan doorashooyinka laba ah ay u baahnaan doonto dhaqaale iyo weliba farsamo badan. Laakiin ilo xogogaal ah oo janaalkeena Sirta Wararka la hadlay ayaa inoo xaqiijiyay in shirka lagu wado magaalada Muqdisho inuu ka dhaco ay keeni karto in mar kale dib oogis weyn lagu sameeyo qodobada qaarkood, lagana yaabo in deegaan doorashooyinka lasoo koobo, meelo badanna la farsameeyo, taasoo keeni karta in meelaha qaarkood wax badan laga dhimo. Haddii shirkaas uu dhaco, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markan iyo Daahir Maxamuud Gelle. Daahir Maxamuud Gelle waa afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Weerar afka ayuu ku qaaday Farmaajo, Rooble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada kadib shir jira inuu ku qabtay magaalada Muqdisho. Daahir Maxamuud Gelle oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho socdaal 2 toddobaad qaadatay oo kaga maqnaa dalka dibadiisa, waxa uu ka digay halista ka dhalan karta doorashada aqalka sare iyo meelaha qaarkood oo colaaday ay ka dhicin karaan. Masar Gelle ayaa sheegay dhaqaalaha ama lacagaha lagu bixinayo kuraasta shakhsiyaadka qaarkood loo xiray iyo kuwa la boobayoba ay ka dhalan karaan cawaaqib xun. Waxa uu soo hadal qaaday guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Gelle in lacago badan lagu bixiyey sida loo musuq maasuq lahaa doorashooyinka, halis weyn ay ka dhalan karto, isagoo ku baaqay in mar walba la madax banaaneeyo, doorasho nadiifa la qabto. Shirka jaraa'id nuxurkiisa ayaan markaan idinkugu duwaya Daahir Maxamuud Gelle oo arrintaasi ka hadlaya, asaga ayaan ugu dambeyn doonaa wararkeeni iyo barnaamijkiina Caawiya Caalamka ee nabadgeliyo.
Annaga Midowda Murashaxiinta markaan nahay, walow hadda aan ku qabanayno sifada aan ku qabanayno ay tahay kambeynkeenna iyo murashaxnimo aan ku qabanayo, wixii aan isu bahaysanay waxay ahayd dalkan in laga helo doorashooyin xor ah, xalaal ah, waqtigooda ku dhaco. Halgankaas ayaan ku jirnay. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay howlihii uun si u dhaqaaqeen, gaar ahaan aqalkii sare doorashooyinkiisa inay bilaabatay.
Dib u dhac waa jiray, daah waa jiray, laakiin haddana waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan la wadaago arrin u muuqan karo inuusan kambeynkeenna dan u ahayn, amba mararka qaarkood dad uu rabi lahaa inay maaragtay ay aragti kale ka qaataan, maaragtay ay dhibsadaan. Haddana waxaan rabaa inaan intaan ka fiiriyo aan u hadlo sida ummadda Soomaaliyeed danta u ah, kaliya aan ahayn kuwa hadda joogo siyaasadda ku jira amba generationkan, laakiin mustaqbalka xataa dadka Soomaaliyeed waxa dan u noqonaya iyo waxa annaga danta noo ah maanta marka la isbarbar dhigo. Waxaan dooranaynaa waxa ubadkeenna iyo facyaasha soo socda danta u ah. Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare, runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysan annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysta, waxaa laga yaabaa qofku inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaha ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, xilalkii siyaasadeed iyo bosishinka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waan waan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, da xaqiisina waa uu raadsanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hanaanka kala adkaashada ah, ismuuqininta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida, aaminaadda dimuqraadiyadda, aaminaadda dowladnimada, isla socodka dhibaato u keeni karo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan xasuusiyo, markii Carta la isku tagay iyo wixii ka dambeeyey, kaalin mugle oo macno leh ayaa siyaasadda waxaa laga siiyey amba soo xulidda mudanayaasha baarlamaanka iyo waxyaabaha la halmaala dadkii dhaqanka ahaa, gaar ahaan duubabka. Duubabkuna waxay ahaayeen taariikhda Soomaalida markii dib loo raaco dad aan talada goyn laakiin guddoomiyo, iyadoo loo diidanaa dhaqanku markuu wax maamulayo in iyaga la xaagto oo dadka kale oo ka hooseeya ay iyagu dadkaasi wixii wax soo dhammaynaya ay noqdaan, iyaguna ay guddoomiyaan. Waxaa loo dhiibay meesha ugu sarreysa. Taas marka waxay dhashay hadalka arrinka aan annaga dhan ka wada dhergsanaha oo ah dhaqan isdhinac yaacayo, dad la isku duubab la isku garab duubo, sicir bararaa ku yimid la yidhahdo dhaqankii amba duubabka ku yimaado. Arrimahaas waxay dhaawaceen runtii shaqadii asaasiga ah boqolaalka sano ama kumanaanka sano loo qaban jiray bulshada Soomaalida ayaa gelitaankooda siyaasadda ay dhaawacday. Maamul goboleedyada iyagana waxaan ka baqayaa in sidaasoo kale ay noqoto, markay caddaato ciddii markaasi nasiibka u hesho, amba abaabulka ha ku hesho amba si kale ha ku heshe, inay maamul goboleed ay madax ka noqoto. Hadday awood u yeelato baarlamaanka dhexe waxa soo gelaya oo loogu talagalay dadka soo gelaya inay beele matalaan, aysan maamul goboleed matalin, aysan degaan matalin, ay abtir matalaan, 4.5 inta wax lagu qaybsanayo. Marka ay caddaato awooddaas inay ka wareejinayaan dadka dhalinyada dhali ahaanta u lahaa, waxaa imaanaysa iyagana in lagu soo jeeso. Duufaanadaas baan uga baqaynaa. Waxaan rabnaa in arrinkaasi aqalka sare dhaawiciisi waaba jiryaaya, aqalka hoose aan loo gudbin. Dadaalaan maamul goboleedyada, dadka Soomaalida way wada dhasheen, way isfahmayaan. Maanta midkaad xafiiska ku ciishid asaguna gabar gaaban oo kuugu fadhiyaa, bulshadana sii kale aamin bax bay ka qaadaysaa. Marka walaalahayga maamul goboleedyada ah waxa aan leeyahay cadaalad sameeya. Annagoo xildhibaan aan la safanahay iyo midaan ka safanahay iyo midaan u safanahay ma jira aan ka ahayn midka garka ule, garta u leh oo heli kara dadkiisa kalsoonidooda, in kalsoonidaas la siiyo. Taas haddaan halkaas uga baxo, qodobka kale oo rabo inaan wax ka idhahdo waxa waaye baryahan waxaan ugu soo noqnoqonayay oo la rabaa in la qabto Somaliland mudanayaashii ka imaanaya labada aqal.
Runtii qayb waxay ka ahaayeen dadaalkii weynaa ee aan ku jirnay ka midow murashax ahaan in dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacdo, dadka xaqa u leh inay wax doortaan, dadka inay doortaan ay xaq u leeyihin ay soo doortaan. Runtii dhib badan aan galnay, waxay noo kaleefto, naf baa nooga baxday, waqti baa nooga baxay, eedo badan, af xumo, xayiraad, handadaad, meel fiican bay soo gaartay. Dadaallo badan oo la isla sameynaya waa ay jireen. Labada qaybood waa wadahadal baan la yeelanay. Aniga idinla hadlaya xiriir baan la sameeyey. Waxa lagu howlan yahay waxa ay tahay in iyaga la iswaafajiyo oo ay heshiiyaan. Dadaalka qaarna dowladdaa samaysay ama xukuumaddaa samaysay, qaarna annaga xubno annaga midowga murashaxiinta kamid ayaa sameynayay oo loo idmay oo midowga murashaxiinta u diray. Meel fiican ayay maraysaa, culayska waa uu jiraa. Ma rabno meelaha mararka qaarkood arrinka asagoo bisaan inaan meediyaha inta lala wadaago lagu sii kala durgo. Taas iyaduna waa meeshaas. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan bulshada Soomaaliya, labada warqadood ee kala dambeysay, midna madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada uu soo saaray, midna ra-iisul wasaaruhu uu kaga jawaab celiyey. Runtii mar sii horeysay annagu waxaan dalbannay in la joojiyo awoodaha faraha badan ee ay xukuumaddu lahaanayso amba awoodaha faraha badan ee madaxweynetooyada ay lahaanayso. Madaxweynaha intii muddaxileedkiisa jiray baa waxaan nidhi warqad soo saar aad ku joojinaysid dhaqdhaqaaq mugle oo macno leh oo la sameynayo dalka laga sameynayo. Warqaddaas maalinka xaqa u lahaa oo awoodda u lahaa oo ay ku habbooneed oo asaga ay taabanaysay sooma aanu saarin. Maalin asaga muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo su-aalo badan oo qaanuuniya oo dhab ah ay ka taagan yihiin joogitaankiisa madaxtooyada uu joogo ayuu soo saaray. Marka ma waxa ku qoran waxaa ka muhiimsan cidda soo saaraysa. Dekareeto madaxweyne qofku wuxuu soo saari karaa markuu madaxweyne yahay, muddaxileedkiisa uu ku jiro, xayndaabkiisa dastuurna uu dhex taagan yahay. Haddii wuxuu dastuurka ay ka baxsan yihiin dekareeto maahayn, waa warqad qaldan oo in la saxo u baahan. Haddii muddaxileedka ay dhammaatana waa warqad aan jirin markaas oo cidaan shaqo ku lahayn ay soo saartay. Dhanka kale, xukuumadda shaqooyinka hadda doorashooyinka iyo amniga iyo waxyaabaha la halmaalo waa loo xil saaray, laakiin laba arrimood unbay xusuusnaanaysaa. Waa inay ogaato in wax kastay tallaabo kastay qaadayso dastuurka ugu xayndaaban yahay oo xuquuquusan siin aan loo heli karin. Midda labaadna waxay tahay inay tahay xukuumad xilgaarsiin ah. Labada arrimood haddii laga duulo waxay keenaysaa heshiisyada ay geli karto iyo kuwa aanay geli karin inay u kala cadaadaan. Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa in doorashooyinka inta ka qalloocatay inay qurxanaadaan inta ka dambeyso, in bulshada Soomaalidu hanaan ay isku aaminto ay u gudubto. Maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa maantay way la siman tahay taladu, waxbay toosin karaan. Maalinkaa ay kula siman tahay haddii aadan toosin aad qalloocisid, maalinka xiga waa maalin aysan kula sinayn. Qaabdaradeeda iyo xanuunkeedana adigana meel buu kugu sugaya. Maalinkaas haddaad toosina waa abaal kuu yaallo iyo ajir kuu yaallo iyo qadarin iyo qiimeyn bulshada Soomaalidu ay ku siin doonto. Arrinkaas Somaliland sidaa baan ugu jirnaa. Xukuumaddana waxaan taageersanahay inay hawsheeda wadato, inay ogaato inay ku xayndaabantahay marna ka gudbi karin dastuurku waajibaadka iyo xuquuqda uu siinayo, iyo inay tahay meel xilgaarsiin.